Warjaalayaal, soo dhowaada, fiid wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiisale ayaan idiin sidaa. Qodobkeenna koowaad, Sheekh Somow ayaa sheegay dowladda Soomaaliya ee wakhtigeedu dhammaaday inay argagixiso tahay. Gurigiisii ayaa la burburiyey. Markan waxaa bilowday dagaalka Ahlusunna Wal Jameeca, xertii jameecada ahayd iyo Xasan Sheekh ayaa markaan Muqdisho ka bilowday. Xogta Somow iyo gurigiisii oo maanta cagaf la geliyey intaba waa idiin hayaa, waana isla eegayna. Sidoo kale shir qarsoodi ah oo Villa Soomaaliya ka dhacay, kaas oo dhex maray taliyihii hore ee ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday Xasan Sheekh, ballanqaadyo uu u soo bandhigay Odowaa iyo ciidamo laga dalbaday Odowaa, intaba waan idiin hayaa. Shirkaa oo fashil kusoo dhammaaday faahfaahintiisana wakhti badan bay igu qaadatay inaan rag badan wacdo, asxaab badan aan xog badan ka raadsho, waase soo hela, asna waa eegaya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo duleedkeeda waxaa lagu dilay laba nin oo reemiyi ah ayaa lagu dilay. Labadaas nin waxaa dilkooda geystay maleeshiyaad ka soo tillaabay dhinaca xaduud beenaadka Kenya, gaar ahaan deegaanka Ceel Qaalow. Haddaba dilka labadaas nin iyo xasarad ka taagan xaduudka labada magaalo Ceel Qaalow iyo Ceel Waaq iyadana waa eegaynaa. Qodobadaas saddexdaa ayaan rabaa barnaamijka inaan ku eego. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa mar kale inaad muuqaalkan gacanta saadhaan si uu meel fog u gaaro, aragtidiinnuna waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo warku su u kala sarreeyaa loo kala qaadaacay. Xogtan xasaasiga oo aan goordhow helay, cid aniga iga dambaysa ood xogtan weydiinaysidna ma jirto. Degelkaanna waxaan u furnay inaynu ku falanqayno siyaasadda tan dhacday iyo tan dhici doonta oo aynu saadaalino intaba. Inta badanna dhabta ayaan ooga hadalnaa. Marka waxaan rabaa inaan ma aragtay ku eego shirkii dhex maray taliya Odowaa iyo Xasan Sheekh. Sidaa ogtihiin, Odowaa waa tii gurigiisa la weeraray, waa tii uu isdifaacay, waa tii uu diiday in gurigiisa la baaro, waa tii uu taageeray taliyihii ciidanka kaga dambeeyey Genaraal Ibraahim, waa tii ay dhici gaartay in ciidamada dalku ay isleyn gaaraan oo boolis iyo military iyo nabad sugid waa tii loo kala bixi gaaray. Xaaladdu meeshaa waa tii gaartay. Xasan Sheekh marka dib buu isku dhigay, qorshihiisuna waxay ahayd sideedaba nimankan la yidhaahdo Harti Abgaal deegaankana u badan inuu laayo. Odowaa waa Ciise Harti, ninkanna waa Sheekh Shariifna waa ogtiina waa agoon yar, Somowna waa agoon yar. Maantana muxuu u dhaaranayay? Abakar Gaabanuu u dhaaranaya oo lahaa hubka dhigis baan ku samaynaya. Waxaa dhacday marka Odowaa in madaxtooyada looga yeero isaga iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka, kadibna Odowaa uu Xasan Sheekh la kulmo. Xasan Sheekh Odowaa wuxuu usoo bandhigay in uu lacag qaato, dowladdana la shaqeeyo, xilna qaato oo la meeleeyo, ama lacag uu qaato oo dalka dibaddiisa uu aado. Sidoo kale wuxuu daba dhigay in uu sameeyo, marka intaa loo sameeyo, inuu asna sameeyo in ciidamada Ciise Rati ama Ciise Harti, hadba sidaa u taqaanid, oo ah beesha uu ka soo jeedo taliyuhu, ciidamo gaarayo 2000 ayaa Raagaceelle iyo aaggeeda jooga oo macawisley ah. Marka wuxuu yidhi ciidankaas nagu soo wareeji, lacag qaado, dalka dibaddiisa aad, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay waxaan kaloo kuu samaynaynaa, xilkaa rabtidna waa kuu magacaabaynaa, intaa noo samee. Odowaa waa hadlay, wuxuu yidhi lacag ma qaadanayo, magacayga iyo sumcaddayda iyo sharaftayduna iib ma joogto, nin hadda baahi tabanayana ma ihi, xilka aad maanta ii magacaabaysidna adoo maandhayd haysta ayaadba iga qaata. Marka sidaa awgeed mucaarad aan maanta ku dhex jiro oo aan ka dhex baxayana ma jirto. Aniga nin sargaalaan nahay, xil baa la iga qaaday, halkaygaasaan joogaa, gurigaygii baa idinkaga jiri la'ahay. Siyaasaddan cusub iyo isbedeladan imaanayana.
Anay ii taallaa cidda aan la jaan qaadaya iyo meesha aan ka gelayo. Anigu ilmo carruura oo guri kaaga shaqayn jiray ma ahi, taliyo ciidan baan aha. Anoo taliyo ciidanaa ii timid, xil baad dib iigu magacowday, kadib dib baad iiga qaaday, intaba tala kuma lahayn. Maantana nin xil doonayo oo xoog ku doonayo maihi. Waxa maanta la isku haystayna waa gurigaygii iyo beydkaygii oo ciidamadii iyo dadkii aan shalay iyo dalkii aan u dega iyo sharaftayda in lagu ciyaaro. Marka inta aa sheegaysidba ma rabo, meeshaydaasaan joogayaa, gurigayga iyo arrimahayga iyo hadafkayga iyo qorshahayga un inaad ii nabadgelisaan ayaan idinka rabaa buui. Adigu xaaladda qir iyo qir bay gaadhay. Waa tii ay damceen muuqaal yar, wax muuqaal ahna laygama duubi karo ayuu yidhi, marka aan gelayo iyo marka aan ka soo baxayo. Markii uu ka soo baxayey, gabar weriye ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha u shaqaysa, magaceeda ma helin, yaa dabcday inay muuqaal yar dhag ka siiso, ka duubto, lootu ku dhufto. Waa taliyaha jooji wey, ma soconayso. Horta sidaasu kulankii kusoo dhammaaday, waa uu ku fashilmay kulankaas. Sidaa markuu usoo gabagaboobay oo uu ku fashilmay, ciidan uu lahaa ninkaa la yidhaahdo iisheeg, marka la weerarayo Gubadley wey, isla markiiba xogtaan intaysa suuqa gelin waa tii Gubadley la weeraray. Gubadley in la weeraro, in ciidankaas duulaan lagu qaado, wuu ogaa Xasan inuusan ciidankaas hub ka qaadi karin, awood uusan u hayn, waxba uusan ka bedeli karin. Laakiin ujeedkiisa rasmigaa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa warwar ku dil wax la yidhahda. Horta miidiyaha ka jira, miidiyuhuna sideedaba markii hadda tusaale xaalad baa kacsanayd, Muqdishoa la isku haystay. Maanta haddaad soo duubtid caafimaadka iyo haayad meel gaadha iyo raashin la bixinaya, haddaan hadda soo dubayaa daawanay. Macnaha miidiyahan indhuhu leeyahay, indhihiisu hadba meel bay ku jeedaan. Marka la rabo warwar ku dil baa la yidhaahda. Weeraradii, dibadbaxyadii, wax kaste marka dowladdu ayadaa news abuuratay, xaggaa weerar lagu qaaday, dadkii oo dhan xaggaa la hadal hayaa, warbaahintiibababa. Dee annagoo kaleo xog raadinayno, wax la fagurayno, wixii fahansan un maahane, dadku miidiyuhu waa badan yahay, dadka maskaxdoodaa la jeedinaya. Marka xalay waxaa la sameeyey, halkaasaa weerar lagu qaaday, dadka xogtaana laga jeedinaya. Laakiin xogtaa waa idiin sheegay, inaad faafisaanna waa idinka codsanaya, oo weliba meel dheer aad gaarsiisaan caawa ood gacanta saadhaan. Qodobkaas halkaasaan oga tegaya. Qodobkeenna labaad oo aan rabo inaan barnaamijkeenna caawa ku eego, Somow bahashu markaan Elsunno, xertii Elsunno iyo waxay ka bilaabatay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh nimankaanu Ehlu Sunnana baawur badan bay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, awood bay ku leeyihiin, xarumay ku leeyihiin. Hadda xaruntii Sheikh Somow oo shiikhoodii ahaa ayaa la qabsaday, gurigii baa la burburiyey, hantidii taalley baa la bililiqaystay. Shiikhiina maanta waa hadla, wuxuu sheegay Mahad Salaad inuu argagixisan yahay, dhammaantood inay argagixisan yihiin buu sheegay. Wax yar bal codka shiikhaan rabnaa wax yar.
Nin ah oo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay, ninkii la yidhaha Mungaab waa Shabaab. Xasan Sheekh waa wahaabi ah oo wahaabi, mid caadifa diini Maasalaad waa ogtiin waa Shabaab. Ninkii la yidhaha Mungaab waa Shabaab. Xasan Sheekh waa wahaabi nin ah oo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay, oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab, asigoo ammaanaya.
Sheekh Somow wuxuu yidhi markaan qaacidaan isku haysanaa, laba arrin buu sheegay: in caqiide ahaan lagu soo weeraray oo lagu dhibaataynayo, iyo in agoon yar iyo Sheekh Shariif buu reer leeyahayna lagu ugaarsanayo. Dadka aan idiin sheegay, anigu dadka waa kala aqaanaa Soomaalida, ragga inta badan la ugaarsanaya. Ninkan waa agoon yar, Abgaal waa Harti, Abgaal guudka kore markii la aado waxaa la ugaarsanayo horta waa Harti Abgaal nimanka la yidhaahdo. Ninkan marka waa agoon yar, raas buu Sheekh Shariif leeyahay, waa shiikhii dhammaa. Sheekh Shariif buu ku raas yahay, waa agoon yar, waa ragga la raadinayo oo Xasan raadinayo maqas inuu intaa kaga jaro, awooddoodana inuu bajaqiyu rabaa. Sababta loo weeraray horta waa inuu agoon yar yahay
Shabaab.
Kii aniga iga
iyo inay Sheekh Shariif
Madaxweyne Sheekh Shariif in daroono loo
Shalay codkan uu duubay buu eeda.
Soconaa hadda mucaarada aragti siyaasadeed dhiibanaya ha la dilo, ee haddana ku garaacaya hubkii mamnuuca ahaa ra-iisul wasaarihii dalkan soo maamulaya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Sheekh Shariif.
Codkan xaluu duuba.
In mootaro lagu garaaco, hubiyaal lagu garaaco, aad baan uga xumahay. In maanta la yidhaahdo amni waan baara, baaritaan looma tegin, waxaa la bililiqaystay. Sida ay ii soo sheegeen dadka deriska guriga, waxaa la jibshay dhammaan albaabadii, waxaa muxuu ahay meeshii dadka lagu safi jiro bacaadka aheedaa la leeyahay mahubaa ku duugansaan ahaa inta la qaatay.
Xataa kitaabadii inay kala tuureen buu sheegay, wax badan ay bililiqaysteen, dhibaato fara badan ay u geysteen.
Shabaab Maasalaad waa ogtiin, waa Shabaab.
Marka shiikhu aad buu arrintan maanta u dhaleeceeyey Xasan, laysagana hari maayo yiri, gurigeygii baad bililiqaysateen, waxa aad samaynaysaan waa marka waa duulaan cad oo shiikha iyo dadkiisaba lagu soo qaaday.
Madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qaadaya taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad. Waxaa anne ay bililqaysteen, isla markaana waxay yiila yihiin kaliya kutub ujeeddadoodu ay tahay xogta birahan aan helaynana ay tilmaamayso in ay rabto in ay cadowga si sahla ay nagu soo gaar.
Nimankan waa xer, waxay iska ilaaliyaan argagixisada, nimanka Shabaabka iska ilaaliyaan, halkaasay isku waardiyeeyaan. Mawlac weyn bay leeyihiin. Marka mawlaca waa un in kolley waa la bililiqaysto, wax la deynayo ma jirto. Waa aragtaan sida loo galay. Shiikhuna waa ka hadlay. Markaan waxay u eg tahay in dagaal Ahlusunna Waljamaaca iyo Xasan Sheekh uu markaan si toosa u bilowday. Waa si eegaynaa meesha uu ku dhammaado. Qodobkaas halkaasaa rabaa inaan ooga baxo. Waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego, maantay laba nin oo reer miyi ah oo geel waraabsanaysay duleedka magaalada Ceelwaaq ayaa la dilay. Goordhow ayaa la dilay. Maleeshiyaad hubaysan oo ka soo gudbay dhinaca xaduudka Kenya, ee xaduud beenaadka aan dhehe Ceel Qaalow deegaanka la yidhaahdo, oo ka soo jeeda beel ahaan Gare, ayaa laba nin oo Mareexaana halkaa ku dilay. Kadibna meesha waa isaga baxsadeen. Caawa waxaa la ii sheegay Ceel Qaalow iyo Ceel Waaq inta u dhaxaysa xaalku ma sahlana, waa lagu kala cararay, cabsi fara badan baa la dareemayaa, dadku hub aruursi baa halkaa ka jira, xaalku waa sii adkaan karaa. Waxyaabaha aan la yaabay, reerka aan ka dhashay ee la yidhaahdo Mareexaan, u malayn maayo inay jirto bil nabad oogu dhalatay nabadna oogu dhammaatay. Anugu ma garanayo intaan caqlisaday, inta aan garaadsaday, ma garanayo reerka aan ka soo jeedo ee Mareexaan bil nabad oogu dhalatay nabadna oogu dhammaatay. Maantay Garre iyo Mareexaan baa dagaalamay. Shalay oo ugu dambeysay waad ogeydeenoo nimankii Cayr iyo reer Diini baa Balanbal duleedkeeda isku leynayey, oo shala laba nin oo Cayrana waa la dilay, shan Cayra waa la dhaawacay. Dhinaca Mareexaanka labo afar nin baa ka dhaawacantay, saddex reesiyaada iyo nin Cali Dheera baa dagaalka ku dhaawacantay. Horey waan ogeyn dhinacan Sacadka iyo nimanka la yidhaahdo Wagardhac, Saleebaan iyo Celi, Reesiya Xuseen iyo reer Dalal iyo Dir, meel kasta, xataa Kenyadan fiiri, Mandheere iyo aaggeeda maxaa la is haystay? Murile iyo waxaa is haystay Howraarsame, Murile ma taqaan. Sidoo kale nimankaa la yidhaahdo ii sheeg Dagoodi iyo waxaa is haystay niman reer Balad Xaawa oo Mareexaan, reer Xasan iyo waa aragtay Macallin Weyne, Ajuuraan iyo waxaa is haystay iyo Talxe. Marka waxaa moodaaba reerkaba, reerku gebigoodaba ma furin baa reerku ma uusan nabad arkayn, inkastoo la yidhi odagii Daarood ahaa ayaa Mareexaanka ugu duceeyey dhinaca dirirta, laakiin waa mushkilad. War ma annagaa qaldan mise waa nagala qaldan yahay? Ma annagaa dadka gardaraysanayno mise annagaa nala gardaraysanaya? Anigu waa ku wareera, sababtoo ah reer dhan oo gaan ah oo 24 sac dagaal ku jira, 24 sac dagaal ku jira, meel walba xabad baa ka socota. Xabadda miyaan la dhalannay haddaan Mareexaan nahay? Ma xabad baa noogula duceeyey? Ma inkaar aan xabad ahayn baa na weyday? U malayn maayo intii aan caqlisaday oo aan Mareexaan arkayay Bil, hal bil ah, soo 30 beri ma aha, 30 beri bisha ah dagaal la'aan ooguma dhammaato, oogumana dhalato. Waxyaabahaan la yaabay, Allaha u naxariisto nimankaas dhintay. Waxaanse leeyahay arrintaas inta ay hadda fudud tahay, dadkaasi waa ehel, lama kala foga, in si hoose loo xalliyo nimanka dulmiga geysto, nimanka masaakiinta laayeen in si wada jira loo soo qabto oo loo dilo baan qabaa. Waa idin salaamaya.